Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fanka iyo Suugaanta ama Fanka iyo Fanaankaba oo toddobaadkii marka daawataan Astaan TV. Barnaamijka dabcan waxaa kusoo qaadana ama aan ku marti qaadnaa fanaaniinteena Soomaaliyeed oo heese kala duwan qaada, balse toddobaadka barnaamijka wuu xiiso badan yahay ayaa dhihi karaa, waayo waxaa iigu marti ah fanaan aad aada u wada jeceshihiin, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac. Nimcaan, kusoo dhawow barnaamijka Fanka iyo Suugaanta Astaan TV.
Aad iyo aad baad umahadsantay Hani, waan dhawahay.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan toddobaadkan kugu marti qaado barnaamijka fanka. Mar kale iyo mar kale waan kusoo dhaweynayaa.
Thank you.
Haye, daawadayaasha maxaad ku dhihi lahayd intaan barnaamijka u gudagelin?
Marka hore aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kaliya laab. Sidoo kale bahda Astaan TV ood adigu horeyso, aad baan u salaamayaa. Waanaad ku mahadsantihiin.
Dhowr ay jecel yihiin taageerayaashaada inay ku weydiiyaan, waan jeclahay inaan aniga ka turjumo si saafi ood uga jawaabi doontaa oo ay ku qanacsan yihiin sidaa filayo.
Ha, dabcan.
Insha Allah. Horta Nimca Hilaac ayaa lagu yiraahdaa, naaneystaasi maxay kugu baxday tolo?
Horta naanaystan Hilaac fankaygun bay la socotay.
Fanka ka hor naaneys ma lahayn?
May.
Fanka ka hor naaneys gaara ma lahayn?
May, ma lahayn.
Waa naaneystaadii kugu horeysay?
Naanaystadii ku horeysay wax kaa fankan bay la socotay.
Waa tahay, magacaaga iyo magacan iyo saameyn weyn ku leh ama midkee jeceshaa in lagugu yeero?
Kulley markastoo jeclaa naanaysteedan lagu yeedho.
Inta aad wadada soo mareysay, intaadan soo gaarin xarunta TV-ga, dabcan daawadayaal fara badan ama dad adiga ku jecel ayaad soo aragtay, ma kaa codsadeen selfie aan kula galo?
Ha, way jiraan dad aan soo aragnay iminka intaan timajaraa kusoo jirnay, intaan waddada soo maraynayba, way jiraan dad aan kulanay taageerayaasheeda ka mid ah.
Waad u fulisaa dabcan, ogolaasho waad u sameysaa?
Iyakaan wax ku nahay, maxaan loogu sameynayn markaas.
Aad iyo aad. Su-aalo dhowr ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Inta aan u gudagelin, waxaa jeclahay inaan barnaamijkeena hees ku daafuran oo su-aalaha dib u dhigano.
Okay.
Waxaan jeclahay heesta Ayaan inaan ku bilaabano barnaamijkeena. Nimcaanow, heestaasi sida igu maqaal ah waxaan maqlay inaad u sameysay xaaskaaga.
Ha, heesta waxaan u sameeyey xaaskayga oon aada u salaamayo. Waana heestii labaad aan u sameeyey xaaskayga.
Waa heestii labaad? Heese kalena way soo socdaan sidaa filayo.
Kuwa kalena way soo socdaan. Aad baan u salaamaya xaaskayga Ayaan Bashiir Maxamed iyo wiilkayga Cabdiraxmaan.
Ilaahay kuu barakeeyo. Heestan yaa sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey saaxiibkay Cumar Mahdi, laxanka waxaa saaray fanaanaan aada u jeclahay, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, oon aada u salaamayo. Muusiga waxaa tumaa Alustaad Cabdiwahaab Cantarnaaji. Sidoo kale salaan diiro baan hawadu marinayaa.
Waa tahay, markan waxaan jeclahay inaan daawadayaasha kusoo dhaweeyo codkaagii macaanaa iyo weliba heestii Ayaan. Ka bogasho wacan.
Siday laaxareedu xarfanaya galabtii, naftaad xiise galisa, xasuusku ilmayse, ayaan xiise galisa, xasuusku ilmayse. Siday laaxareedu xarfanaya galabtii, naftaad xiise galisa, xasuusku ilmayse, maxaad xiise galisa, xasuusku ilmayse. Inta xidid halbowliyo wada dhiiga xulayo, maankiyo xiskaygii wadnahaad ku xidhan tahay.
Xidid halbowliyo wada dhiiga xulayo, maankiyo xiskaygii wadanaxaad ku xidhan tahay. Xushmaadiyo dulqaadkiyo xishooda kaadu dhalato, aada xarafka dintiyo xajin karaa amaanada. Xushmaadiyo dulqaadkiyo xishooda kaadu dhalato, aada xarafka dintiyo xajin karaa amaanada. Xilkaaskii ku dhalayba way xalaal kugu soo barbaarsho, ayaanay xaqiiqdee dhanka adiga xigtaabay naftu ku xaasishaa. Xurmahooyadaba way xariir kugu soo xambaarto, ayaanay xaqiiqdee dhanka adiga xigtaabay naftu ku xaasilaysaa. Sida xilli barwaaqo xaashiya nabado, xaakim loogu mahadshaan ana kugu xamdinaya. Alla xaakim loogu mahadshaan ana kugu xamdinaya. Sida xilli barwaaqo xaashiya nabado, xaakim loogu mahadshaan ana kugu xamdinaya. Alla xaakim loogu mahadshaan ana kugu xamdinaya. Darisiyo xigaaliyo xigtadiyo dadka hoydil, adooda xaq dhowru kana sahan xumiyo xeeb. Darisiyo xigaaliyo xigtadiyo dadka hoydil, adooda xaq dhowru kana sahan xumiyo xeeb. Xawalay dhammaanteed naftuu tahay ka xulaatee, xanaankii kalgaxalkii xubbi ilaha wadaagtaa. Xawalay dhammaanteed naftuu tahay ka xulaatee, xanaankii kalgaxalkii xubbi ilaha wadaagtaa. Xilkaaskii ku dhalayba way xalaal kugu soo barbaarsho, ayaanay xaqiiqdee dhanka adiga xigtaabay naftu ku xaasishaa. Xurmahooyadaba way xariir kugu soo xambaarto, ayaanay xaqiiqdee dhanka adiga xigtaabay naftu ku xaasilaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayna kaga imaadno heestii ayaan iyo weliba codkii macaanaa Nimcaan Hilaac oo iigu martay ah barnaamijka Fankii iyo Suugaanta Astaan TV. Nimcaan, markii aad heestan qaadayso maxaad dareentaa?
Run ahaantii.
Heesaha qaar ayaa waxay yihiin kuwo adiga ku taabanayo, kuwo kaa hadlaya iyo kuwo iska caadi oo aad ku raaxaysato.
Kulley waa hees i taabanaysaa, waayo dee xaaskaygaan u qaaday.
Oo aada u jeceshahay.
Haa, waa halkii u sarreysay.
Waxaad sheegtay in waxaan wada ognahay in dhowaan wiil lagu dhalay. Magacii wiilkan?
Cabdiraxmaan baan bixiyey.
Curudkaaga ma jeceshahay? Magacan Cabdiraxmaan hore ayaa u jecleed?
Waa aabahay.
Aabaha Nimcaan Cabdiraxmaan maadaama lagu yiraahdo, samee ayaad uga dhigtay. Gabar haddii lagu dhalo maxaad jeceshahay inaad u bixiso?
Run ahaantii waxaa jira dhowr magac oon aad u jeclahay, sida Nimco kale, Hodan.
Waad mahadsan tahay. Heestan oo aad hadda noo qaaday ayaan hore waxaad ugu sameysay muuqaalo kala duwan, sida adigoo ku qaadaya xeebta quruxda badan ee Jasiira. Xeebta Liidana waa tagtaa dabcan. Liida iyo Jasiira keebaad jeceshahay inaad mar waliba tagto?
Jasiiraan aad u jeclahay anigan Nimcaan ahaan.
Inaad ku dalxiisto.
Aad.
Gobolada Soomaaliya gobolkee u jeceshahay inaad ku dalxiis tagto oo aadan weli tegin oo kuu dhiman?
Horta gobollada Soomaaliya qaarkood waan tegey, laakiinse anigu caadi ahaan Banaadir baan aad u jeclahay.
Aad iyo aad, magaalada Muqdisho.
Aha.
Nimcaan, oo intaadan magaalada Muqdisho imaanin, sawir noocee baad ka haysatay? Xiise gaarana ma u qabtay inaad mar un tagayso, ma ku riyoon jirtay?
Horta sawirka aan ka haystay iyo markaan imiday sida aan u arkay aad buu kala fogaayeen.
Aad iyo aad. Maxaa kaaga baxay?
Si ka hor xiise gaar waan u qabay inaan imaado, waayo in Muqdisho taageerayaal badan baan ku lahaa, aad baa layla soo xiriirayay. Run ahaantii markaa 10 qof oo kala duwan ay la soo hadlaan, aniguna hayay kacay, goorma tegi Muqdisho, goorma tegi aan is odhan jiray.
Dad waxaa jira ku soo wacay oo ku dhahaya inoo imaaw.
Haa, dadkaas.
Markaad u dharari jirto waad jecleed inaad mar un tagto, waa degdegsanayd.
Ilaa xad aad baan waan sugi lahaaba.
Qaabkee lagu soo dhaweeyey?
Wallaahi horta qaab qurux badan baa laysoo dhaweeyey, maasha Allah. Rabadaan baan imid oo dabayaaqa ah 2015.
Oo ciid soo dhowdahay.
Cid soo dhowdahay. Run ahaantii waan ku farxay sida laysoo dhaweeyey. Waana tay badda inaan ka tegi waayo Muqdisho.
Oo ilaa imikadan aad joogto.
Markaan joogo.
Maxaa kuugu yaabka badnaa oo magaalada Muqdisho ama ku cajabgeliyey oo aad ka heshay oo aad ku aragtay magaalada Muqdisho?
Horta Muqdisho waxaan aad uga helay cuntadeeda, jawigeyga. Waa wallahi maasha Allah, 100%. Waxyaalo badan oo ka sii fiican waan ku arkay.
Hadda ma jirtaa cunto si khaas oo mar waliba ama maqaayad aad tagto ama xaafadda joogto aad dalbato oo magaalada aad ku aragtay Muqdisho?
Horta hani anigu Muqdisho markaan imiday hal cuntaan ku barto waa baastada. Anigu baasta maan cuni jirin.
Waa tahay.
Laakiinse Muqdisho markaan imiday waxaa baan arkay baastadii loo abtirinayo noocyo badan kala ah.
Sax, iyadoo suugaysan, iyadoo nooc kale ah.
Meel suugo keliya ma, magacyo kale baa u bixin.
Oo kala duwan oo aadan fahmi karin. Hadda magacyadaas wax ma ka baratee?
May, weli ilaa imika wax kama barin, laakiinse waan cunaa imika baastada.
Waa tahay. Markii aad maqaayadda tagto dabcan waxaad arkaysaa baastooyinka, maadaama ninka kuu imaanayo dalbo ku dhahaya magacyo kala duwan ayuu kuu sheegaya. Hal magac xitaa kama qaban soo maahan?
Kamaan qaban.
Baasta iyo kan unbaa tiraahdaa. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Badi waxaad qaadaa heesaha qaaciga ee Tubeec, fanaankii weynaa, Allah u naxariistay.
Allah naxariisto.
Heesahaas maxay tahay dareenka ay xambaarsan yihiin adiga qaaska kuwa oo aad u jeceshahay inaad mar waliba qaado?
Run ahaantii haniye, fankan iminka iyo fankii hore u kala qiimo badan yahay. Fankii hore horta waqtiyada qaar markaan heesaha Tubeec qaadayo, Allah naxariistee, mar anigaa xiiseeya oo aad u dhegeysan jirta Tubeec. Marna waxaan isku dayaa bal inaan bulshada soo xasuusino fankeeni qiimaha lahaa iyo heesihii tayada lahaa. Waayo dad waaweyn baa ayaa dee ilaa waxaa laga yaabaa inay daawadaan heesahayaga.
Oo aada u xiiseynaya heesihii hore.
Kuwii horena aad u xiiseeya, markaa waan soo gaarsiinaa labadii fan.
Sababta kugu kalifta waa waxaa la dhihi karaa in aan dadkii hore maadaama ay joogaan hadda qaar ka mid ah ay jecel yihiin heesihii hore inay maqlaan.
Xasuusun.
Labada dhinac inaad dadka ka qanciso.
Labada dhinac oo dadka qancino, walow ana sidii hore dee aan
soo celin karin, laakiin waad isku dayaysaa.
Balse waan isku daynaa insha Allah, sidaas ka fiican awoodda saari doonaa.
Fanka dad baa waxay ka aaminsan yihiin Nimcano xumaan, dadna samaan. Qofba sawir buu ka haystaa. Adiga sawirkee ka haysataa?
Horta niyo kuwa xumaanta ka aaminsan aan ku horreeya dee waa nin dhaqankiisa dhaliilaya.
Waa tahay, fanka wuxuu ka mid yahay dhaqanka.
Dhaqankeenu ka mid yahay.
Sax.
Marka dee waxaan ku dhaliilaa ama xumaan ugu sheegaa baa iska yar.
Xumaanba kama aaminsanidoo samaan ayaa ka aaminsan tahay. Dad baa fanka xumaan u adeegsada.
Wallaahi iyo ka dhibi.
Laakiin waxaad kula talin lahayd?
Anu kuley waxaan kula talin lahaa xagga wanaagga wixii, maadaama uu dee hidiyo dhaqankeenii yahay.
Maadaama uu fanka faracyo badan yahay, qeyb haddii aan dhanka heesaha kasoo tagno aad ka qeyb qaadatay ma jirtaa? Majaajilo ha ahaato.
Horta majaajilo iskuma wanaagsanin, laakiinse dhanka heesaha
ayaad u badan tahay.
Aan u badanahay.
Waa tahay. Bartaada Facebooka haddii aan ku weydiiyo, waa social media. Haddii aan Facebook kasoo tagno, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, imise social media ayaad isticmaashaa?
Hal social, hal Facebook baan leeyahay.
Ayaad u badan tahay.
Haa, kaasoo badanahay.
WhatsApp ayaa jira, Snapchat ayaa jira.
Horta niyo Snap haba sheeg sheegin.
Waa tahay.
Snapkaasi waxa laga yaabaa bishiiba hal mar inaan xasuusto, laakiinse anu inta badan Facebooka Ayaan u badanahay.
ayaad u badan tahay. Waxaa dhihi karaa 200,000 oo qof ayaa friendskaaga ama ka badanba. Sideed u maareysaa ama saacadiiba imise qof ayaad la hadli kartaa?
Wallaahi horta dad aan inta badan wada hadalno way jiraan, dad aan issalaamno oon kale isku dhaafino way jiraan, balse taageerayaasheeda hadba sidii aan u qancin karno waan u qancinaa. Qaarkood wayna soo wacaan.
Qaar qoraal ayaad ugu sheekey.
Soo haa, sidii aan u qancin karnaba, walow inta badan dadkuna dhaliilaan oo yidhahdaan nogama jawaabtaan fariimaha.
Waayo fanaankaba waxaa laisleeyahay waa qof caan ah, wuu isla weyn ama wuu kibir badan yahay, laakiin adiga waqtiga ayaa kuu saamaxan inaa intaasoo qof aada u jawaabto.
Waqtiga kuma saamaxayo. Horta dee isla weynidan baashan la yidhahdana waxaan iskala weynahay baaba jirinba, iyo kan wax ku nahay dadkan fariimaha noo soo diray ama taageeraya. Haa, marka qaarkood baan mooday inaanu ka dhaga adeegno.
Waa tahay Nimcaan, heese kala duwan ayaa qaataa. Heestee adiga ma jirtaa hees qaas kuwa ah oo aada u jeceshahay?
Horta heesa ayaan wada jeclahay oo heesa aan soo xushay. Waxaan ka ahayn heesta xaaskayga aan u qaaday.
Ayaad aada u jeceshahay.
Ah.
Goordha waxaa daawadayaasheena u saareynaa heesta la yiraahdo Nooli Kulante. Heestaas qisaday xambaarsan tahay maxay tahay?
Horta heniya heesaha qaarkood qiso waa ay leeyihiin, laakiinse kole uma faahfaahin karna sida abwaanku ay u faahfaahinayo.
Yacni heesaha ayaa ah kuwa adiga qisadooda ka war heeso iyo kuwa abwaanka oo kuu dhiibo.
Haa. Markaa heestaasi Idaan Nooli Kulante horta waa hees ka mid ah heesahayga kuwa lagu jecel yahay. Haa, sanadkii hore aanu soo saarnay. Waa heestaan isleehayna ugu dhegeysi badan tahay iminka. Marka ma faahfaahin kara qisadeeda, laakiinse waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya Xasan Kaarshe, abwaan Xasan Kaarshe oo ku sugan London. Aad baan u salaamayaa.
Muusikadan yaa tumay?
Muusiga waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Furunle. Laxanka waxaa saaray Maxamed Miir Xaaji oo ka mid ah xidigaha geeska.
Tahay. Markana daawadayaasheena waxaan kusoo dhaweyneynaa codkii macaanaa Nimcaan Hilaac iyo weliba heestii Nooli Kulantee. Ka bogasho wacan.
Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkii leh, nabaduna cirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha, naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha. Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkii leh, nabaduna cirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha, naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha. Kolse uuna shuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu.
Kaa dilo naafishkugu diiran. Kolse uu nashuush soo dhex galo, naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafishkugu diiran. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha. Waxa nolosha loo wada orda gurinagiya taage, nasiimana ma yeeshaba ishqaniyad samaan hayne. Naxlili iku daayeyda nooli kulantee. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha. Waxa nolosha loo wada orda gurinagiya taage, nasiimana ma yeeshaba ishqaniya samaan hayne. Naxlili iku daaye ida ida nooli kulantee. Kolka nuxuur la fiirshiyo, kolkan naar afuuf haysan, naqayo jacaylkaba kolbada naaska wada nuugi. Aniguna ninnimadaydaada noocsan kugu siiyey, aniguna ninnimadaydaada noocsan kuga siiyey. Kolka nuxuur la fiirshiyo, kolkan naar afuuf haysan, aan naqayo jacaylkaba kolbada naaska wada nuuge. Aniguna ninnimadaydaada noocsan kuga siiyey, aniguna ninnimadaydaada noocsan kuga siiyey. Kolse aad nashaadkii jarteed naaxin garan weyday, kiyo neefsanayad xubbiga naxashka sii saartay, kuwa noog bartiyo akaas nuuxsan kari waaye. Kolse aad nashaadkii jarteed naaxin garan weyday, kiyo neefsanayad xubbiga naxashka sii saartay, kuwa noog bartiyo akaas nuuxsan kari waaye. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha. Waxa nolosha loo wada orda gurinagiya taage, nasiimana mayashaba ishqaniya samaan hayne. Naxlilii ku daaye ida ida nooli kulantee. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, way maantana naf.
Sigano nagida ku raacsha, waxa nolosha loo wada orda gurinagiya taage, nasiimana mayashabamoy ishqaniya samahan hayne, naxlili ku daaye idayda nooli kulantee. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, waxa nolosha loo wada orda gurinagiya taage, nasiimana mayashaba ishqaniyad samaan hayne, naxlili ku daayeyda nooli kulantee.
Waa tahay daawadayaal, intaas aynu ku dhaafno heestii Nooli Kulante iyo codkii macaanaa Nimcaan Hilaac oo igu martiya fankii iyo sugaanta. Isku soo noqod wanaagsan. Haya Nimcaan, intaas aynu ku dhaafno heestaasi, codkaagii macaanaa dabcan daawadayaashu way ku wada raaxaysteen. Dhankaa iyo waxbarashada heerkeed ka gaartay?
Horta haniyey, waxbarashada secondary, dugsi sare ayaan ka gaaray, haa. Balse anigu marka hore waxbarashada sportskan isdhex waday, awoodda waxaan saaray sportski.
Waxa la ciyaaro way fara badan yihiin, basketball baa jira, kubad baa jirta, adiga qeybtee u badanta?
Hore waxaan ahaa athletics, atleetka ciyaaraha fudud ayaan.
Sportska aad ayaad u xiiseysaa?
Ilaa xad.
Naadiga?
Real Madrid.
Real Madrid lagaama soo maro.
Arsenal bay soo raacdo, tiimkayga labaad.
Labaad waa tahay. Markii aad daawanaysa ka waran cayaarta?
Inaan dagaalamo ku dhawaa waqtiyada qaar.
Agtaada in lagu buuqo ma jeclid?
Kulley buuq waan jeclaa, buuqanaysa waxaan kan anakaaba raadsana markaanu habeenka ciyaarta socoto.
Habeenka tiimkaaga laga raayo ama laga cayaar badiyo, maxaa dareentaa?
Kulley toddobaadadana noogu darneyd haddaan nahay reer Arsenal.
Waa tahay.
Horaanu ka seexanaynay hurdo.
Sabarkiina ayaa badan.
Ilaa xad.
Waa tahay. Waxaa nagu maqaalaa inaad kusoo barbaartay magaalada Boorama. Dad baa jecel inay xaafado kamida bartaan ama degmooyin kamid ah. Bal hal iyo laba xaafadaheeda.
Magaalada Boorama sida Axmed Gurey.
Axmed Gurey.
Xalane.
Xalane.
Sheekh Cismaan.
Waa magacyo waaweyn.
Waa magacyo waaweyn, laakiinse waxaa jira xaafado yar kusii wada hoos jira oo haddana magacaan kale dhalinyartu dee ula sii baxeen. Oo anigoo kale xaafadda Sheekh Cismaan waxaan ka deganaa Xaasleyda, xaafadda xaafadan ku dhashay.
Waa tahay. Degmada degmo miyaa Sheekh Cismaan?
Degmada Sheekh Cismaan, laakiinse xaafad kamid waxaan ka degnaa Xaasleyda la oo xaafadda aan ku dhashay.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho imise degmo ayaad ka baratay magacyadooda, imise xaafadood?
Anigu horta waxaan aad u aqaanay Cabdicasiis oon deganahay.
Maxaa kaloo maqashay?
Waxaan kaloo maqlay sida Kaaraan oo kale.
Degmada Kaaraan.
Hodan oo inta badan kubadda ku ciyaaro.
Nimcaano, wadankee jeceshahay inaad u dalxiis tagto?
Anigu Brazil.
Misku dayda weli inaad aado?
Waan isku day, laakiinse waqti umaan helin.
Ma siina, laakiin waa rajeynaysaa.
Rajinaa insha Allah.
Waa tahay. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, barnaamijkii fankii sugaanta ayaan sii tixraacaynaa, qeybihiisii dhexeyna waynu maraynaa. Nimcaan, waxaad ii sheegtay inaad ka deganeed Boorama xaafadda Xaasley. Magacaas dad baa isle muxuu yahay, muxuu ka turjumayaa? Bal tafaasiil naga siiya haddii aada xog ka hayso.
Horta haniyo xog waan ka ahayaa oo anigu waan ku aqliystay de magacan Xaasleydu jiro.
Aada iyo aad.
Balse waxaa igu maqaalo ah ama aan sidaan xogta aan hayaa ah, waqtiyadii dowladdii hore Maxamed Siyaad, ciidamada militariga ama xoogga dalka inta xaasas kale la soo dejin jiray xaafadda.
Waa tahay, sidaas darteed ayay ugu baxday.
Oo halka magaca Xaasley ka yimid, ciidanka inta xaas kale lasoo dejin jiray, kaasaas magaca ugu baxay.
Sax, waad mahadsan tahay. Waxaad tagtay sanadkii hore Malaysia, bandhig faneed ayaad ku qabatay. Laba daaroo caan ayaa ku taala ee Kuala Lumpur.
Labadaas daar ma fuushay oo ma tagtay?
Haa Haniye, horta waan fuulay. Weliba deris baan la ahaa labada daarood, guriga kasoo horjeeda ayaan deganaa. Waxyaalaha waxaa igu yaabka badnaa guryahaasi, daarahaas markaad dibadda ka joogto way yar yihiin, laakiinse gudaha markaad gasho aad bay u yihiin. Waa
Waxyaaba aad la cajabtay.
Cajiib, haa, run ahaantii waana meel aad u qurux badan.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa tagtay Nairobi, Kenya, waxaa tagtay Suudaan, wadamo fara badan ayaa show ku qabatay. Showgii kuugu weynaa koo ahaa?
Horta showgii ugu weynaa marka laga tago dalka hooyo, marka Muqdisho laga baxo, Nairobi ayaa nagu xigtay, haa.
Maxaa dareentay habeenkaasi?
Run ahaantii horta Haniye, walow aanu koox ku tagnay markaasi, markaanu helno shacbiyad fara badan ama ummad badan inoo soo baxdo, happy baanu de ku nahay fankayga. Run ahaantiina waa markasta waxaan isku daynaa inaanu bal intanaad maanta soo kasbatay in ka badan inaan soo xareyna, markastaan isku daynaa.
Shalay markii aad fanka kusoo biireysay iyo maanta farqiga u dhexeeya bal?
Ilaa xad wax badan baa udhexeeya, lama soo koobi karo.
Cabsi fara badan ayaa jirtay markii hore, hadda laakiin ma cabsatid oo markaa bulshadaada hore imaada dhiirigelin ayaad ka qaadaa?
Nin horta anigu markaan masraxa saaranahay dee ku dhex jira hawshan iyo marka aan dibadda joogo laba qof aan kala ahay. Masraxa ma cabsado, laakiinse markaan aan meelaha kala joogo dabcan aan cabsado.
Cabsi ayaa jirta. Waa tahay. Markii ay dadweynaha ka hor yimaadaan, bal sideed wejigeed ku qaabishaa dad taageerahaaga ee jecel inay kula kulmaan Nimcaan, Nimcaan, Nimcaan meel waliba lagaa leeyahay? Wejigee ku qaabishaa? Ma u faraxdaa? Oo dadka qaar isku mid maahan, moogta.
Wallaahi weji farxadan ayaan ku qaabilaa, 100% waan soo dhaweeyaa. Run ahaantii taageerayaasheeda markaanu qancinayno waan ka farxad badnahay, iyagu hadday ay nagu faraxsan in ka badan baan ku faraxsannahay inaanu intaasoo bulsho ah qancino, la kulanno. Weliba anigu inta badan fanka un mahayna, waqtiyada qaar markaan xagga sportska aan jiraba dad badan baanu kulannaa.
Qeybaha isboortiga waxaa ku leedahay bulsho, qeybta fankana sidoo kale.
Haa.
Oo waxaad adigu kasbatee.
Markaa dabcan in la qanciyo waan ku qasbanahay, iyakan wax ku nahay mar kasta.
Nimcaan oo fanaaniin kaa horeeya baa jiro waaweyn, fanaankii aada u jecleed?
Horta Haniye, anigu laba fanaan baan aad heesa uga qaadaa. La Foole.
Maxamed Xasan Lafoole.
Haa, iyo la naxariistee Tubeec.
Waa tahay. Haddii aan ku weydiiyo Lafoole maxaad kaga dayataa? Dabcan haddii aad fanaan taageerto meel unbaad kaga dayataa, moogta, xagee kaga dayataa?
Horta maasha Allah waa fanaan aad u cod macaan, waana qof waa fanaan degan. Run ahaantii heesihiisa marka aan qaadayo codkayga waan ka tagaa, codkiisaan ku heesaa. Yani inaan isagan aad uga coday kahay waqtiyada qaar markaan heesihiisa qaadayo.
Sida adigu dareemayso.
Sida anigu dareemayo.
Heesihiisa bal hees aad aada u jeceshahay ma jirtaa?
Kulli waa wada jeclahay heesihiisa.
Midaad u badan tahay?
May, midaan gaadho waan qaadaa heesihiisa.
Waa tahay. Mid ka mid ah haddii aan kaa codsado ka waran inaad ii qaado wax yar anigii daawadayaasha?
Ku qaadi karaa. Dumarkaba adunba igu dhaganuglaado aad isoo dhaweeye, dhaawicii horeen qabaye, waxaad tahay dhakhtaraadii mudda iga dhayeyso wadi dhiirigelise.
Haddii aad dhaqaaqdo.
Inaad dhoofto jeceshahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay in badan. Waan kaaga mahad celinayaa Nimcaana, waad mahadsan tahay. Markana heestay inoo soo qabanaysaa adiga haddii aan ku dhaho?
Haniyey.
Daawadayaasha u saarnaa.
Waxaan idiin soo qabanayaa hees baryahanba maalmo dhowtaan soo saarnay oo cusub oo qabyaaladda ka hadlaysa. Walba dadku dhinacay u badiyeen.
Mar haddii qabyaalada la yiri, qabyaalada ha laga tago.
Haddana heestii qabyaaladda ka hadlaysa dad gooniya dusha laga saaray, balse anu waxaan Nimcaan ahaan heestan waa hees ballaaran.
Waa hees ballaaran oo qeybo kala duwan ka hadlay.
Qaybo kala duwan ka hadlaysa, cid gooniya kuma socoto. Waa haddii meel gooniya gasho dee waa dhibaato, balse waa heestan Geeska Afrika oo dhan
ayay saameynaysaa.
Ayay saameynaysaa, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo ama bulshada Soomaaliyeed Geeska Afrika ku kala nool wadamadan Geeska Afrika.
Waa wacyigelin.
Wacyigelin alaylahe heestani.
Maxaa la yiraahdaa?
Magacay bulshada ku gashay baa media ku gashay baa ah Gunnimo. Ha, heer lagama gaadhay, waa gunnimo. Saasay ereyga halka laga soo qaatay. Ereyada waxaa sameeyey Maxamed Muumin Ababe, waa abwaan reer Jabuuti ah. Isla laxanka waxaa saaray Cabdiraxmaan Cali Xirsi, oon aada u salaamayo, ka mid ah mulaxamiinta waaweyn ee Soomaaliyeed, oo ana nin aan aada u jeclahay laxankiisa. Muusiga waxaa tumay Ustaad Ilyaas Diris Caynaan. Jabuuti bayna kasoo baxday heestaasi.
Jabuuti ayay kasoo baxday. Markana daawadayaasha waxaan u saareynaa codkaagii macaanaa iyo weliba heestii Gunnimo. Daawasho wacan.
Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaalade waa gubtaan, waa cudur gadaafaho guweyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo. Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaalade waa gubtaan, waa cudur gadaafaho guweyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo. Waa godob walaalka iyo gamoor, gablan iyo gumaadba laga dhaxlaa, nacas garash jaliitay garabsataa, qof kastoo gargaarsada, gargaarsada way gabtaa. Waa godob walaalka iyo gamoor, gablan iyo gumaadba laga dhaxlaa, nacas garash jaliitay garabsataa, qof kastoo gargaarsada, gargaarsada way gabtaa. Dhalinyarada geesku gacalaya, laanka gudubna qolame gacalayaal, aan dunida gaadhe, aan dunida gaadhane, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Dhalinyarada geesko gacalaya, aan ka gudubna bahashe geed ku xidha, aan dunida gaadhe, aan dunida gaadhane, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Giriid male qabyaaladii waa godoon, gacal iyo sokeeyey kala dishaa, gogoshay waxaadha geeri baas, godka iyo xabaashay, godka iyo xabaashay golomista.
Sokeeyey kala dishaa gogoshayu xadha geeri baas godka iyo xabaashay, godka iyo xabaashay golomista. Waa galabsinaareed iyo guhaa jahannamo gunteeda lagu galaa, inta biri magayda ay gurtaa, garabkaaga midigbe la midigbe gowracdaa. Waa galabsinaareed iyo guhaa jahannamo gunteeda lagu galaa, inta biri magayda ay gurtaa, garabkaaga midigbay way midigbay gowracdaa. Dhalinyarada geesko gacalaya abtigooya weeyaan guri ba'dado aan dunida gaadhniye, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Dhalinyarada geesko gacalaya kala geeya weeyaan looma galo aan dunida gaadhniye, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Dhalinyarada geesko gacalaya guulaan ku dhaartay waa gubtaan aan dunida gaadhniye, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Dhalinyarada geesko gacalaya aan ka gudubno qolame gacalayaal aan dunida gaadhniye, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada.
Dhalinyarada aan aynu gaarnay dunidee isgargaarsadoo gacmaha isqabsada. Allele waxbaa ka dhacay. Intaas aynu ku dhaafno codkaagii macaana. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii fankii sugaanta ee Astaan TV oo uu iguna marti yahay Nimcaan Hilaac. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan maraynaa. Nimcaanow, haddii aan su-aal ku weydiiyo, dharka nooceed xirataa ama midabkee?
Oh, midabada waxaa inta badan xidhaa black and white.
Black and white waa cadaankii madow.
Madowga.
Maxaad ku xulatay?
Wallahi waa kalaran aad u jeclahay.
Inta badan heesahaada waxaa ku arkay midabka cadaanka ee qeybta hoose sarwaalka inaad xirato. Dad badan oo ku dhahaya ma aragtay waad ku qurux badan tahay?
Dabcan way jiraan dad nagu dhaliila, dadna way jiraan oo qurux badan idhaahdo, labadaba oo koley inta nagu taageersan.
Anigana waxaa ka mid ah dadka kugu taageersan, maasha Allah, waad ku qurux badan tahay.
Aad bay umahadsan tahay.
Dhankaa iyo fanka haddii aad kasoo tagto, khibrad kaloo leedahay ma jirtaa?
Aniga? Dabcan haa. San hore soo kugu soo sheegay waan weli qaybtaasi sportkan baa.
Waa sidaad horey ugu sheegtay. Ma jeceshahay fanaaniinta dunida waxaad arkaysaa inay qaarkood ay sameeyaan xayeysiimo, inaad dharka xayeysiiso aada muu jeceshahay?
Waan jeclahay aad.
Dharka hidiyo dhaqanka mase dharka caadiga?
Waaban ka bilaabi lahaa hidiyo dhaqan haddii ay suurto gasho. Haye.
Ma jeceshahay heesahaada inaad kusoo kordhiso hidiyo dhaqanka?
Ilaa xad waan jeclahay.
Maadaama uu yahay mid aada u liito dhanka iyo hidiyo dhaqanka oo laga tegay, heesaha jaceylka loo batay.
Waan ku tali jirnaa xataa imika inaan kusoo kordhino insha Allah tilaara.
Tahay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan maraynaa. Dhanka iyo cuntada haddii aan ku weydiiyo.
Anigu horta bariiskan aad u cunaa.
Bariiska.
Ilaa xad.
Maanta waa lagu casuumaya haddii lagu yiraahdo, ama aniga qudheyda ku casuumo, bariis ayaan kuugu talagalayaa.
Haa, qaybta bariiska igu qoraysaa.
Biitsada ka waran, kalluun iyo digaag, tee jeceshahay?
Sheeg sheegin pizza. Isku wanaagsanin. Anigu haa, qaybta bariiska. Haa, waxaan hilibkaasi maraqaas waxaas soo raacay mooyaane.
Fanaan ma jiraa oo dunida, ha ahaada Hindi ha ahaada Maraykan, oo aad aada u taageerto fanaaniinta dunida?
Way jiraan.
Laga tago dhanka iyo Soomaalida.
Way jiraan dabcan. Haa, anigu horta Hindidan aad u dhegeystaa, sida Udit Narayan, ninkaas aad u dhegeystaa.
Aktarada Hindigana ayaad xiisaysaa?
Shah Rukh Khan.
Boqorka Bollywoodka ayay u magac dareen. Waa tahay, aflaamta Shaaruqaan ayaad xiisaysaa. Haddii aan ku iraahdo su-aal i weydiiye anigoo Hani ah, maxaad i weydiin lahayd?
Haniya, waxaan ku weydiin lahaa, goormaad kusoo biirtay saxaafadda?
2013-ka. Waa tahay, su-aashaada waa soo dhaweynayaa. Waxaad jeceshahay waad weydiin kartaa, anigoo keliya wariye kuma dhahayo, moogtahay. Adigana waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay kaa dhex guuxayaan oo jeceshahay inaad weydiiso.
Intaasaan ku ekeysiinaya
Waad mahadsan tahay, Nimcaan. Nimcaan, ma tahay darawal oo ma kaxeyn kartaa gawaarida?
Haa, waan kaxayn karaa gaari, waan kaxayn karaa, laakiin horta Muqdisho kuma dhex wadin gaari.
Weli way ku dhimantay.
Weli way dhiman tahay.
Waxaan rajeynayaa mar inaan kaa codsado adigoo gaari igu kaxeynaya inaan arko.
Insha Allah, kulli wana wada joognaa.
Yahay. Ma jeceshahay inaad noqoto duulimaad diyaaradeed?
Maya.
Ma ku fiicnid dhankaasi? Markab inaad wadaa loo baahan yahay, inaad diyaarad wado ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha fanko keliya in la isku koobo ma fiicno, mogta.
Kulli gaadiidka dhulka wax dhaafsan.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Yaad salaamaysaa?
Haniyey, horta marka hore waxaan ka bilaabayaa bahda Astaan TV. Aad baan u salaamayaa. Waad ku mahadsantiin sida quruxda badan aad nooga soo casuunteen TV-ga. Marka xigta waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya aniga familigeyga, ugu horeyso sidoo kale xaaskayga, wiilkayga, hooyaday iyo aabahay, walaalahay, dhammaan asxaabtaydan soo koobi karin. Haa, sida imika JK la socda, Cumar Mahdi, Xamda Yar, Yurub Geenyo iyo Yuusuf Hanado Muqdisho igula sugan. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa Engineer Siciid Xuseen Cige oo ahaa ustaadkayga, macalinkii bixiyey Hilaac. Haa, run ahaantii ahna dadka sida fiican isoo gacan qabtay. Haa, waxaa kaloo halkan aan aad uga salaamaya asxaabigu qaali sida Weli Muuse Hufane, Jabuuti ku sugan, Ismaaciil Jaamac Xirsi oo Hargeysa ku sugan, asxaab badan aan soo koobi karin, Elias Diris Caynaan oo ah musiciankayga, aad baan u salaamayaa. Wixii kalena ilaawina waxaan leeyahay kor baan ka salaamaya.
Waa tahay, annagana waan kaaga mahad celinaa qaabka wacan ee barnaamijka fanka iyo suugaanta inaan kugu casuuno nooga ogolaatay. Mar kale iyo mar kale oo ka badan waa rajeyneynaa inaan kugu wareysano.
Insha Allah.
Heesta ugu dambeysa ee barnaamijkeena waa Loogada Qalbiga.
Loogada Qalbiga, heestaasi waxaa iskale Abwaan Xasan Kaarshe. Waa heestii sidoo kale ugu dambeeyay aan Nairobi kusoo saaray. Run ahaantii heestan laftirkeedu waxay hees qisa laga sameeyey.
Sax, bal qisadeeda waxay noogama sheegi kartaa?
Xoogaa waa idinka sheegi karaa. Abwaanka heesta sameeyey wuxuu joogaa Ingiriiska, wiilka heesta laga sameeyeyna wuxuu joogay Nairobi, balse heestan in loo sameeyo fadligeeda wuxuu tigid u goostay inuu u tago abwaanka oo Nairobi to London. Aad baan u salaamayaa saaxiibkay Xuseen Reegaa la yidhaah. Run ahaantii walow aan inay faahfaahin karin heestan, waxa weeyaan kulli labada qof ee bini'aadankii marka jacayl dhex yaal ama xidhiidh dhex yaal, wax dhiba lama waayo, ama ha noqoto faamilka ama ha noqoto, haa, balse waxa ugu daran tahay markaa qof aanad ka filanayn oo meel gaaban kaaga soo baxo, haa.
Qofkii ku saameynaya uu kugu noqdo qof aanan ka filanaynin.
Aan ka filanayn. Waatan heesta qayb waxaa ku jirta oo leeyahay: lagamana ladnaan karo markuu kaaga lumo ruuxu, lugooyada dadkaagiyo mulaaq shayga libin aasa.
Marka lugooyada dadku cid kale maahan, waa qof ku dhow.
Qisadii oo sideeda ah ayaa laga sameeyey.
Haa, marka walow aanan ii faahfaahin karayn, ninka Xuseen Raage ayaa laga sameeyey qisada. Heesta waxaa la xameeyey Daawud Xanfar.
Ayaa la xameeyey.
Oo Muqdisho wada joognay iminka. Waa ninaan aad iyo aad aan sidoo kale isagana aan codkiisa u jeclahay iyo laxmadiisa. Muusiga waxaa tumay Ilyas Tiris Caynaan.
Waa taas, codkan macaanaana oo adiga.
Codkan aan raacinayso.
Haddii aan mid ku weydiiyo, magaalada jeceshahay inaad ku noolaato?
Aniga horta hani waan jeclaa dalkayga hooyana ku noolaado, khaasatan Muqdisho.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaya Nimcaan mar kale iyo mar kale. Markaana waxaan ku gabagabeyneynaa barnaamijkeena Fankii iyo Sugaanta oo Nimcaan Hilaac inoogu marti ahaa, heestii Loogada Qalbiga. Bye bye.
Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaceega, lafta dhabarka haysiyo jidhkiyo gabilaxaadkayga, adiga ku lohmoosin weyn iigu laabanlaaban. Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaceega, lafta dhabarka haysiyo jidhkiyo gabilaxaadkayga, adiga ku lohmoosin weyn iigu laabanlaaban. Lagamana ladnaan karo markuu kaaga lumo ruuxu, halugooyada dadkaygiyo mulaq shayga libinaasa iyo laba wanaag rabay wixii aayar kala geeya. Lagamana ladnaan karo markuu kaaga lumo ruuxu, halugooyada dadkaygiyo mulaq shayga libinaasa iyo laba wanaag rabay wixii aayar kala geeya. Mana lohan qofaan ka jecloon looxa ku qoraaye, haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato, in adigu laman tahay iyago laabta ku dhex nooshaye. Mana lohan qofaan ka jecloon looxa ku qoraaye, haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato, in adigu lamaan tahay iyagoo laabta ku dhex nooshaye.
Gaadisluun goortangala luuqa, lubigana xusuusaha ilura laacdanu badhiidho. Allulma iyo dhulkaba waa naca kaamalada maandhe. Laxanoo hurdada gaadisluun goortangala luuqa, lubigana xusuusaha ilura laacdanu badhiidho. Allulma iyo dhulkaba waa naca kaamalada maandhe. 60 jeerna tiyoonku idhi laamka erisohan, libdhadiyo haddii aan fasiro leebkaygu taagan, loogada qalbiga saaran iyo liidku adi weeye. 60 jeerna tiyoonku idhi laamka erisohan, libdhadiyo haddii aan fasiro leebkaygu taagan, loogada qalbiga saaran iyo liidku adi weeye. Mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraaye, haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato, in adigu lamaan tahay iyagoo laabta ku dhex nooshaye. Mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraaye, haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato, in adigu lamaan tahay iyagoo laabta ku dhex nooshaye. Mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraaye, haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato, in adigu lamaan tahay iyagoo laabta ku dhex nooshaye.